Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda uu qabtay guddoomiyaha gobolku si uu isugu yeedho saraakiisha gobolka Sanaag ee ciidamada kala duwan. Halkan xafladda lagu qabanayaana waa miiskii saraakiisha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta kulankan sabab u ahaa. Waxaa kulankiisan ujeeddadiisu daaran yahay in sanadkan cusub wixii sanadkii hore naga qabyad ahaan aynu dhammaystirro, horumar iyo dhaqaajin gobolka alla loo diyaargaroobo, aynu inina saabaalihiisa ku ahaano.
Waxaan leenahay waxaanu guddoomiya u diyaarnay inaanu wada shaqayno, inaannu bulshadayda cadaalad ugu shaqayno, inaannu magaca ciidannimo wax ka hooseeya aanaan ku shaqayn, wixii shaqadu noo kala qaybisay mooyaane ama sharcigu noo kala qaybiyey mooyaane. Aad iyo aad baan guddoomiya adiga iyo kuu hambalyaynayaa saraakiisha saaxiibada iyo halkan tubanba.
Nin walibana shaqadiisa gaar ahaaneedna wuu garanayaa, tuu adiga kugula shaqaynayana wuu garanayaa. Aad baanu guddoomiye kugu soo dhowaynaynaa. Shaqada aad u baahatona ciidan kastoo ka mida ciidamadan, sarkaal kastoo halka fadhiyana ciidan buu sii xukumaa, wuuna la socodsiinayaa nidaamka qaabka uu kuula shaqaynayo. Sidaasaannu kuula wada shaqaynaynaa.
Waxaanu kuu ballan qaadanaa muda guddoomiye, sidaad noo sharaftan aanu kuu sharafno. Dalka iyo dadkana waxaanu ugu shaqaynaa si hufan oo daacad ku jirto. Gobolkan hadda kahor waxaanu ka sarray dad saddex ku dhow, dee lama raafiyo sida Laascanood. Dadka waxaanu ku saaray kartidayada iyo caqli aanu ku kaxaynay.
Saddex col baa jiro, colka dabka banaanu kula dagaalanaa. Saraakiisha gobolka ee halkan joogta aan maanta isbaranay dhammaantood waa wada mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa barasho wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Inta aanu gobolkaa joogno 24-ka saacadood heegan baanna, haddii u yaraato 1 minute ma heeganka kama baxno, saacaddii loola baahdaba diyaar baan aanu ku nahay.
Waxaanu ka 2 maalmood ka hor waxaanu ku ballanay ciidamada aanu isu nimi taliyayaasha ciidamada sidii aanu u dardargelin lahayn, sidii aanu
Baan ugu mahadnaqayaa. Muhiimadda koowaad waa taa oo waxay ahayd isbarashadeenna. Midda labaad waa fariin aan heer gobol ahaan idin farayo, taasoo ah midnimada dhexdeenna. Waxaan doonayaa inaynu mid ahaano oo maamul ahaan iyo ciidan ahaan aynaan ku kala duwanaan magacyo. Waxaynu maanta joognaa heer aynu ku dabaaldegi karno waxaa qabateen. Amnigaa sugan ee gobolkana idinkaa qabtay, idinkaa le ammaanteeda, qof gaari ma laha, cid gaarina ma laha, ciidankiinaa leh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.